Deeqdan oo isugu jirta baca iyo timir loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka masaakiinta ee ku guda jira bisha barakaysan ee Rabadaan ayaa waxaa ku deeqay Raxme Maxamed oo ummadda muslimiinta ka codsanaysa in loogu soo duceeyo iyada, ubadkeeda, caruurteeda iyo sidoo kale eheladeeda. Waxaana deeqdan bacaha iyo sidoo kale timirta la gaadhsiiyey dadka kasoo qaxay magaalada Muqdisho ee ay saameynta ku yeelatay abaartii ka dhacday dalku, iyo sidoo kalena laga soo raray xaafadaha magaalada Burco. Waxaanay baahi weyn u qabeen bacahan iyo timirtan maadaama lagu guda jiro bishii barakaysaneed ee Rabadaan iyo sidoo kale xiriir roobaadka. Maxamed Cumar Ayax oo ka wakiil ahaa deeqdaasi ay soo dirtay Raxme Maxamed ayaa u mahadnaqay islamarkaana u duceeyey Raxme Maxamed, qoyskeeda iyo sidoo kale qaraabadeeda.
Alaabtan waxaa soo dhiibtay, idiin soo dhiibtay inan xanuunsanoo soo sariir jiifta, idiin soo dhiibtay timirta iyo bacaha oo layaha Raxme Maxamed. Way jiiftaa, way xanuunsanaysaa, waxay adin bay ka jabtay, dabeedna sariir bay taallaa. Ilaahay waxaan ka baryaa Ilahay inuu caafimaad sar siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa halka ka soo saartay wax khayr qaba Ilaahay u geliyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ubadka ka xanuunsanaya Ilaahay inuu daweeyo. Waa maalin khayr leh, jimcihii baanu idiin nimo sii baxaya. Waa maalin Ilaahay cirkiiyo samaduba furan tahay. Ilaahay ducada uga soo u soo duceeya.
Dadka masaakiinta ee ka faa'iidaystay deeqdaasi isugu jirta timirta iyo bacaha ayaa iyaguna u duceeyey islamarkaana u mahadnaqay Raxme Maxamed, waxaanay Ilaahay uga baryeen inuu caafimaad sariica siiyo iyada iyo sidoo kale qoyskeeda.
Raxiim, waxaan meeshaan uga ducaynaynaa Raxme Maxamed iyo caruurteeda iyo odigeeda inuu Ilaahay caafimaad siiyo, sariirtay saaran tahay inuu Allah ka soo dejiyo. Galabtoo ay tahay jimco ay tahay xilligaas waan u ducaynayna oo maqrib iyo casr inta u dhexaysa ah, maalintii xanfarka Allah ugu daray Allah ugu dhigo, caafimaad kheyr qabto Allah ha siiyo. Intaasaan ugu ducaynayna. Weyna soo gaartay timirtii, wacyihii, wixii waa haysanaa, ka kheyr badan Ilaahay kugu bedelo, caafimaad kheyr qabtana Allah ku
Waan halkan ugu dayaynaynaa Raxmo Maxmed iyo aruurteeda, Ilaahay caafimaad ha ugu bedelo sariirtay jiifto, sadkay soo dhiibtayna warta jannaad iyo waadiga Raxmo inay Allaga dhigo. Ilaahay subxaana qaadira waxay dugsanayaan, Ilaahay subxaana qaadir, Ilaahay diinta sad kule Allah haga dhigo, dembi dhaaf saree Allaha siiyo. Ilaahay idinkiisa khaatima kheer kalaatul iimaan Allah ku dilo iyadiyo wixii islaama, iyadiyo wixii islaama, muraadinaa muraadilmuslimiin muraadkay leedahay Ilaahay agtiisa Allah ka sakro.
Ilaahay intii xanuunsan caafiya. Basra Cali Xasan iyo odaygeeda Maxamed Tuuli Yare iyo caruurta ayeeyadu ta, Ilaahay khayr adin rajaynaynaa, Ilaahay adin caafiyo, Ilaahay adin caafiyo aan leenahay. Timirtii iyo bacdi oo noo soo gaareen, khayr adin siiyo.
Khaliil Baraawran, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.